Aqoone adiga irimaha wadnaha beerkayo.
Hal sano, hal sano ayaan ka maqnaa. Waxay u malaynayaan inaan dhintay oo aanan weligii soo laaban doonin, laakiin maanta wax walba way isbedeleen.
Maalin aragaaga.
Ayaan Rays, waxaad moodeen inaad iga guulaysateen, laakiin wakhtigaygii aarsiga ayaa hadda bilaabay.
Jacayl urka jiro waa dhabo.
Hoo walaal Naamir, maanta oo dhan waxba maad cunine.
Iga daa, cunto ma rabee.
Alla walaal, Ilaahay ku caafiyo.
Budubaan ku tagan.
Cunto kaama rabo, waxba kaama rabo. Miyaad iga tegi mise anigaa kaa baxa?
Alla may may walaala, iska fadhi, anigaa baxaye.
Kama dhahay
Halo cawo.
Halow Naamir, waan soo degay ee gaadhigadii diyaarisay waa nocmo.
Waxaan kuu diyaariyay gaari caddaan oo xariyeera.
Waan arkay si fiican.
Haya, halku ballankeenu haa suukan keen.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, adiga haygan urka baxa adiga soo maaha, itaalkiyo awoodaha qalbigu adiga soo maaha noloshay.
Uf, waxay dadka xilligana soo qaraaci jooyadeeda naga qasqasaya. Halow.
Halow qalbi, waa Yuusufe. War cusub ayaan ku hayaa. Qofaad garanaysa ayaa maanta dalku soo laabtay.
Yaa?
Haa, waa sidaan kuu sheegay. Adigii maalkaagii naftaadu waa inaad iska taxadirtaan.
Taasi macquul maaha. Cawo way dhimatay. Na dhaqaaji, na dhaqaaji.
Daayaha ildogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Alla quruxay, maad ka sii baxaysaa? Bal horta kaalay.
Hee mudane, shaqo badan baa i taalee, maxaan qabtaa?
Soo shaqada aniga ma shaqaynaysid, anaa kaa dhaafay. Maanta anoo keliya tay sheekee, farxaddayda ka shaqee.
Laakiin mudane.
Ah, balse si qurux badnaatay balaag, waxaas waa mushaarkaygii.
Bes bes mudane, hayga xishoodsiine.
Kaama xishoodsiinayo, runtaan kuu sheegaya. Waxaan soo wacayaa maxay ahaayeen? Iga daaya, xilligan oo kale laysma soo garaacee. Fucking disgusting black people. Afrikaanka nooxaasaad kaga yaabaysaa, ka waran. Allah, balsu mala ayaan bay ahayde. Halow ayaan.
Riyaa, maanaa taleefonka igu dhigsaa anigoo adiga shiidka kaa saareen? Calab baa kugu taale. Teeda kale, miyaad ogtahay inay tii cawadii soo laabatay?
Soo noqotaya? Naa maxaad imka leedahay?
Anigu kuma shaxaadayna inaa intaa kuu sheegan ku soo wacay. Teeda kale, waxaa kuu sheegayaa fal wal oo aan wada samaynayba ogogsoono inaan mishinkeeda ku wada jirno. Dabadhuub iyo dabadhuub ku keenay. Jaaw haddana.
Na hoogta, ha igu jarna. Maxaa tiri? Warkay dhammaystir. Ha igu jarin quman yahay, way igu jartayba.
Aqoone adiga ii baray.
Wataa la hoogay, wataa la baay. War mee ilaalayaashaydii? War kaalay, kaalay, kaalay.
Ee mudane, maxaa dhacay? Maxaan qabanaa?
Naa iska tag, iska tag, noloshii gabagabay gaadhay. Qirinqiir baan ku jiraa, iska tag, hadhow baan kula soo hadlayaa.
Haye mudane.
Waar idinkuna may maqlaysaa? 30 qof oo kaloo ciidanaya dalba. Haddaan xataa suuliga gelaya ilaaliya naftayda waa la jaraya haddii kale. Nacabkaygii baa yimid, alla nacabkaygii baa yimid. Way dhammaatay, nacabkaygii baa yimid. Waxaasoo dhan ayaan bay igu wacan, ayaan bay igu wacan, ayaan bay igu wacan.
Afka kama dhahay jacayl uurka jiro waa dhabo.
Laakiin waan ka xumay Naamir, sinaad tahay kuma qurux badnayd.
Aan la rabay waa dhabo.
Waan ogahay, balse waxaa ku jira xalka aarsigeenna. Anigu maan jeclay inaan san iska dhigo. Waan filayey inaad si dhaqsaa u soo laaban doonto.
Miyaad ilowday sababtan sida dhaqsaha ugu soo laabtay anigoon hawlahaygii soo dhammaysan?
Sidee ku iloobi karaa cawo aarsigeenna?
Haa, ayaan iyo Rays dagaal ayay igu bilaabeen, laakiin aniga ayaa u dhammaystiri doona.
Maanta ayuu wakhtigooga xumaa u bilaabmay.
Markaan cid iga badbaadin doontaa ma jirto.
Dhaayaha ildogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Sidani macquul maaha, maxaa sameeyaa talow?
Ayaan istaji. Waad ogtay inaan sharci aqaan ahay. Wax kastoo inaga xumaadana aynu xallin karo.
Yuusuf, hantidayda iyo xoolahayga haddaan sidan ku seegto waan waayi doonaa. Marka waxaan rabaa hantidayda dhan si sharciga loo ilaaliyo. Dad badan ayaan hadda ka shakisanahay.
Ha werwerin ayaan, anaa wax kasta gacanta kugu haya, sharci xitaa hadday noqoto.
Yuusuf waa sababtaan kugu doortay. Weliba adigoo keliya ayaan kugu kalsoonahay, sababtoo ah waad ogtahay Yuusuf inuu farantigelisteena soo socdo, kaasoo ka dhici doono doon dul sabaynaysa badda dusheeda.
Yaa waxaa iman doontaa inaan gacanteeda kugu baabi'iyo, weliba adigoon i ogeyn.
Aniga ma maqlaysan waryaada? Hee mudane. Hawl adag ayaa soo korodhay. Marka albaab kastoo laga soo galana ilaalo gaara waa in la joojiyo. Qof kastoo soo galana waa in la baadho. Xataa hadday shimbir gurigan soo dulmarto waa in la dilaayo, la toogtaa. Ilaa midi bay boobsin kartaa, way dili kartaaye. Alla wayo way tallaayo tallaay, caway waan ku ogeyna soo laabatay.
Hadda ayaan jaanis haystaa, waa inaan xisaabteeda bidh wareejiyaa. Yes, hadda ayay sheekadu maraysaa bartaan rabay. Ayaan waxaad ii dhibtay kalsoonidaada.
Waar halkeed iga hadhaysaan dee? Mee suuliga laygu dhex dilaad rabtaan? Cawo wax walbaa way ka suurtoobaan, suuliga xataa way ka soo dhex bixi kartaa. Markaa iska soo gala, waxba iska arki mayne, iska soo gala. Ma oga xilli ay soo weerari doonto. Talo ma fadhiistaa? Iga daawantaasi ka hoos jirtaa ila goysaabe. Laakiin kaale, talo istaag masee kaajaa? Ma iga daa kaaji maayabe, waan iska baxayaabe inamarsha.
Dhaayaha ildogsiga ka heli.
Naamir, qof ayaan ku barayaa qorshaha inagula jiraa.
Qofkaas yuu noqon karaa?
Yuusuf, soo soco.
Walaal.
Yaa.
Istaji, istaji, anigaa wax walba ku oge.
Awo, ninka miyaad garanaysaa? Wuxuu la socday Ayaan oo waa qareenkeygii. Maalinta ayaa guriga naga saaraysayna waa ninkii la socday.
Naamir, istajiyo, fadhiiso horta. Horta ninkan aan ku baro waa walaalkay, barasho wanaagsan. Qorshaheennana qaybta ugu muhiimsan ayuu kaga jiraa. Ninkani markii loo sheegay in la dilay ayuu ka yimaaday America. Kadib maalinkii aan wada hadlaynayn dhakhtarka ku jiray ayuu maqlayay qorshaheena. Ayaan ayaa bilowday, waxay ii keentay lacag si aan kaaga tago. Markii aan diidayna waxay ii adeegsatay reyska. Qolkana bannaanka ayuu ka taagnaa markii aan wada hadlaynay, qorshaysanayna wax walba. Markaas sidaas ayaanu uga mid noqday qorshaheena. Kadib waxaan isla meel dhiganay inuu kasoo galo qorshaha dhankaya. Waxaanu ogaaday in ayaan u baahan tahay qareen. Sidaas ayaanu uga mid noqday tiimka ayaan. Idinkana markii guriga laydinka saaray waxba idiimuu qaban kareen. Sidoo kale arrintii ugu weyneed ee dhinaca dhakhtarka isaga ayaa inaga dhameeyey. Sidaas ayuuna kaga mid noqday qorshaheena.
Haa, waa runteed. Dhowr bilood ayay igu qaadatay inaan la kulmo oo tiimkeeda ku biiro. Sidoo kale hal sanno ayaa agteeda ku qaatay sidaan walaashay ugu aaro. Qorshuhuna sidaan rabay ayuu noqday. Waxaanay soo bandhigatay jacayl, waxaanay iga dhigatay gacanteeda midig. Haddana qorshuhu wuxuu ii marayaa bartii ugu fiicnayd. Lacagteediina gacanta waxaan ku hayaa haaf oo haaf.
Ma hubtaa lacagteeda badh inaad gacanta ku dhigtay?
Haa, gacanteeda ayaan ku hayaa lacagteeda iyo hantideeda oo dhanna. Iminkana waxaan kagala wareegi doonaa si sharci ah oo iyadoo gashay. Markay faramadhnaatana waxay dareemi doontaa qaladkay naga gashay.
Waa runtaa walaalo, taasi waa bilowga arsigeena.